Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in tallaabo kasta ay qaadayso si ay u difaacdo midnimadeeda, islamarkaana uga horto saldhigyada shisheeye ee ciidamada kala duwan ee halkani ka sameysanayaan. Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay si adag u cambaareyneyso go-aanka ay maamulka Yuhuudda ee Israel ay ku aqoonsatay maamulka waqooyi galbeed ee Soomaaliya, iyadoo sidoo kale qorshaheeda ay la socdaan dowladda Soomaaliya, kaasi oo ah in Israel ay dooneysa in saldhig ciidan shisheeye ay ka sameysato dhul Soomaaliyeed. Soomaaliya ayaa sheegtay inay mar kale adkeyneyso madax banaanida wadajirka dhuleed ee aan lagu xadgudbi karin, waxayna sidoo kale sheegtay in ay ka hortagayso faragelin kasta oo dibadeed. Waxaana sidaas yiri diblomaasiyiin ka mid ah kuwa ku matalaya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Somalia will not accept any action that fuels division.
Soomaaliya ma aqbali doonto tallaabo kastoo hurinaysa kala qaybsanaanta ama wiiqaysa midnimada dalkeeda. Sidaa awgeed, waxaan mar kale si cad oo aan mugdi ku jirin u cambaareynayna aqoonsiga Israel ay siisay maamulka gooni ugoosadka ee ku yaala waqooyi galbeed ee Soomaaliya, iyadoo sidoo kale ujeedadeeda ay tahay in saldhig ciidan shisheeye ay ka samaysato dhulka Soomaaliyeed. Soomaaliya waxay mar kale xaqiijinaysaa in madax banaanideeda, wadajirkeeda dhuleed aanan la taaban karin, waxayna diidan tahay joogitaanka shisheeye ama sheegasho kasta oo ku saabsan baddeeda. Waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka inay diido tallaabooyinkan, kuwaasoo abuuri kara tusaale halis ah, islamarkaana khatar weyn ku ah nabadda iyo amniga gobolka iyo kan caalamkaba. Mudana guddoomiye, guusha qaraarkan waxaan ku xidhnaan doontaa sida loo hirgeliyo, iyadoo la tixgelinayo duruufaha adag ee ka jira dhulka, lana dhowrayo madax banaanida wadajirka dhuleed ee dowladaha xeebaha Badda Cas. Soomaaliya waxay weli ka go-an ka qaybgalka wadahadalada wax ku oolka ah ee wax dhisaya. Waxaan aaminsannahay in mas-uuliyadda amniga Badda Cas ay ugu horeyn saaran tahay dowladaha leh xeebaha Badda Cas, iyadoo lagu taageerayo iskaashi caalami oo xoogan oo ixtiraamaya danaha sharciga ah ee dhammaan dhinacyada.
Somalia remains committed to constructive engagement. We believe the responsibility of the Red Sea security rests first and foremost with its littoral states, supported by robust international cooperation that respects the legitimate interest of all.